Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. In sha allahu tacaala waxaynu wax ka odhan doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa, haddii Allah awoodo leh ogolaado, ahmiyat alcifa lilmar'ati almuslima, ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay dhowrsoonida gabadha muslimadda ahi inay noqoto ruux dhowrsoon. Cifadaasi ama ha noqoto dhanka diinteeda, ama ha noqoto dhanka akhlaaqdeeda iyo suluukiyaadkeeda, ama ha noqoto dhanka jismigeeda, ama ha noqoto wixii ku tacalluqa xubinkeeda taranka inay ilaaliso. Waxaasoo dhani waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadaahi inay dhowrto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Ahmiyadda intaynaan u gelin, qofta dumarka ah iyo ninka ragga aba dhammaantood way u siman yihiin xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibah walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ruuxii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig midkuu doono ha ahaadee, isagoo alla rumaysanoo iimaan leh, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaanu ku noolaynaynaa adduunka guudkiisa nolol wanaagsan. Waa nolosha liibaanta iyo sacaadadu ay ku jirto ee noolaha oo dhani uu raadinayo. Gaal iyo muslimba wuxuu raadinayaa sacaado iyo nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Laakiin nolosha wanaagsani waxay ka timaadaa ruuxu inuu hagaajiyo xiriirka isaga iyo rabbigii ka dhaxeeya, diintii Allah subxaana wa tacaala uu u soo dejiyeyna uu ku dhaqmo. Taasuu karaamo iyo sharaf iyo nolol wanaagsan ku helaya. Aakhirana Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhiro waxaanu ku abaalmarinaynaa wixii ay shaqeeyeen shayga ugu wanaagga badan baa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ruuxii camal wanaagsan shaqeeya baa la leeyahy subxaana wa tacaala, acmaasha saalixada ah xaaluu ka mid yahay, lab iyo dhadig midkuu doono ha ahaadee, waxaa aanu gelinaynaa baa alla yidhi subxaana wa tacaala janno xoob timireed wax leeg ama laf timireed wax leegna laga dulmiyi maayo baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaynu ilaalinno oo amaynu tilmaanno siyaanatu almar'a wa cifatihaa, dhowrsoonida gabadha muslimadda ay dhowrsoon tahay iyo cifadeedu, waxaa ugu horeeya ahmiyadda ay leedahayna dareensiinaya, Ilaahay wuxuu faray gabadha muslimadda ah inay jidhkeeda qariso oo isxijaabto. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa uu la hadlayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana allahu qafuuran raxiima. Nebiyow, amarku wuxuu ku dhacayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nebigeenna oo Ilaahay midkii uu doortay risaalada iyo fariinta inoogu soo dhiibay. Waxaa isaga loogu halqabsanayaa bulshada ciddii ugu qiimaha badnayd baa amarkan la farayaa, ummadda inta kalena taabic bay u tahay. Waxaad ku tidhaahdaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, xaasaskaaga iyo dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'miniinta ahba waxaad ku tidhaahdaa Jidhkooda ha ku raariciyeen jalbaabka ama xijaabka sharciga dushooda ha ku raariciyeen, yacnii jidhkoodii ha astureen oo ha qariyeen. Maxay ka faa'iidayaan? Ilahi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa u dhow in la aqoonsado inay gabadh cafiifada tahay, inay dhowrsoon tahay, ruux Ilaahay ku xidhan oo mu'minada inay tahay oo aan la dhibin oo dhib lala soo aadin. Macnaha gabadhu marka ay jidhkeedu uu qaawan yahay waa fariin iyo massage ku socota raggii. Saa darteed ruux walba oo qalbigiisa uu jiran yaho qalbiga ka jiran wuu damaaciyaya. Laakiin gabadhan mu'minadda Ilahi wuxuu leeyay: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Taasaa u dhow in la aqoonsado inay mu'minad Ilaahay ku xidhan ay tahay oo aan la dhibin. Allena wuxuu ahaaday alle dembidhaaf badan oo naxariis badan. Mar kale gabdhaha mu'minaadka Ilaahay amar isagoo siinaya wuxuu yihi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihinna cala juyuubihinna walaa yubdiina siinatahunna ila libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna aw bani ikhwaanihinna aw bani akhawaatihinna aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymaanuhunna, ilaa aakhir alaaya. Waxaa laga bilaabay cifadii iyo dhowrsoonidii. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Gabdhaha mu'minaadkaada waxaad ku tidhaahdaa araggooda ha laabeen, yaanay wax fiirfiirinin, qoraansiga iyo daymada yaanay badinin, xubinkooda tarankana ha xifdiyeen oo ha ilaaliyeen. Walaa yubdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda iyo siinadoodana yaanay muujinin inta muuqanaysa mooyaane, waa wejiga iyo labada gacmood. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: quruxdooda yaanay u muujinin raggooda mooyaane. Raggoodu wiilashii ay dhaleen, wiilashii iyagu ay dhaleen, aabbayaashood iyo walaalahood, dadka maxaarimta mooye quruxdoodii yaanay muujinin ayaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka cifatu lmar'ati almuslima maxaa laga bilaabay? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waxaad ku tidhahdaa gabdhaha mu'minaadka ay araggooda ha laabeen, xubinkooda tarankana ha ilaaliyeen oo xaaraan ha ka dhowreen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaa yubdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Quruxdoodana yaanay muujinin intaa muuqanaysa mooye wax kale yaanay muujinin. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala dushoodana laabtooda ha yeeleen, khimaarka ha yeeleen ayaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Caaisha waxay leedahay fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan, waxay leedahay radia allahu canha: yarxamu allahu nisa'a almuhaajiraati alawal. Ilaahay ha u naxariisto dumarkii muhaajiraadkii horreeyey, Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Lama ansala allahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, yacnii shaqaqna muruudahunna fakhtamarna biha. Aayaddaasi markay soo degtay, dumarow laabtiinna iyo jidhkiinna qariya oo laabtiinna khimaarka saara, markay soo degtay isla subaxiiba gabdhihii maryahoodii bay jeexjeexdeen, khimaarkiibay samaysteen, laabtoodii iyo jidhkoodii bay astureen ayay Caaisha leedahay. Marka way ku ammaanaysaa sida ay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hoggaansameen ayay waxay leedahay, yacni Ilaahay ha u naxariisto dumarkii muhaajiraadka ahaayee horreeyey, markii aayaddaasi soo degtay isla markiiba u hoggaansameen. Ruuxa mu'minkaana maxaa looga baahan yahay? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaah iyo rasuulkiisu amar ay soo dejiyaan, ruuxu mu'min oo iimaan leh uma habboona, rag iyo dumar midkuu doono ha ahaadee, inuu doorasho uu ka galo amarka Ilaahay. May aniga saas maaha, may aayadda saa looma jeedo, may aniga looma baahno. Waxaan Ilaahay baa ku faray samcan wadaacan.
Sidaa u hoggaansan. Muminiinta Ilahay wuxuu ku ammaanayaa waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa, baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Dhaqanka iyo caadada mu'miniinta lagu yaqaano alla yaqaanka, dadka qalbigooda iimaanku uu ku jiro, waxa weeye haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga loogu yeedho, waxay odhanayaan waanu maqalnay oo waanu hoggaansanay oo Allaanu isu dhiibnay. Kuwaasna waa kuwa liibaanay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan oo saxiixa ku sugan Umu Cadiya, min xadiisi Umu Cadiya, waxay leedahay amaranaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam an nukhrijahunna fi lfidri waaladxaa alcawaatiqa waalxuyad. Wuxuu Nebi Maxamedna faray inaanu soo bixinno ciid alfidriga ama ciid aladxaa, inaanu soo bixinno dumarkii cawaatiqda ahaayee shaqada laga fadhiisiiyey, markaas gabadhnimada isu diyaariyey, iyo kuwii dhiigga lahaa, iyo wadawaati alkhuduuri, kuwii ila xidhka u saaxiibka ah. Fa ama alxuyadu fayactasilna asalaa, dumarka dhiigga qabaa waxay ka dheeraanayaan musallaha, meesha salaada lagu tukanayo salaaday ka dheeraanayaan, macnaha musallaha way tegayaan. Wuxuu nebigu yidhi, waxay leedahay Umu Cadiya, wayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, waxay xaadirayaan khayrka iyo allabariga muslimiinta iyo dacwadooday xaadirayaan. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ixdaana laa yakuunu laha jilbaabun, mid annaga naga mida waxaa laga yaabaa inaanay jilbaabba haysan. Adiga meeqaa katabaanka kuu saaran, meeqaa shandada kuugu jira? Dadkaas yacni midkood waxaaba laga yaabaa inaanay jilbaab haysane, maxay samaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu, litulbisha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed ha u labisto, ha u soo xidho, jalbaabkeeda ha ka soo xidhato, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cifadii gabadhu marka waxay noqotay inay jidhkeedii qariso, inay isheedii laabto. Waa ahmiyadda yacni shayga ku dareensiinaya gabadha muslimadda ah dhowrsoonideeda sharcigu siduu u ilaaliyey. Maxaa yeele shayga qiimaha le baa la ilaaliya. Gabadha muslimadda ahi sharaf iyo qiimay leedahay, walidaalika baa sharcigeennu aada u ilaaliyey. Cifada ahmiyadda ay leedahay u leedahay gabadha muslimadda waxaa ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka warramayay wuxuu gabdhaha uu faray guryahooda inay ku sugnaadaan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina azakaa waadicna allaha warasuulahu fainama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma ina allaha kaana ladiifan khabiira. Rabbi subxaana wa tacaala oo gabadhii muslimadda ahayd amar siinaya ayuu wuxuu farayaa qayb cifadeedii iyo dhowrsoonideedii ka mida, oo aayaadkan qur-aanka waxayna dareensiinayaan ahmiyadda ay leedahay gabadha muslimadda inay dhowrsoonaato. Wuxuu Ilaah yidhi, waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyadii horreeyeyna ha u banbixina. Jaahiliyadii horreeyey maxay ahaan jireen? Say u banbixi jireen? Haween waliba meesha ay u qurux badan tahay bay qaawin jirtay. Tii kubka u quruxda badan kubbay qaawin, tii timaheedu xagga timaha u quruxda badan timahay qaawin, tii gacmaha iyo cududaha u quruxda badan cududahay qaawin, tii faraha u quruxda badan farahay qaawin. Jaahiliyadii hore sidoodii haw banbixina baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala, macnaha jidhkiinna haw muujinina. Maxaa laga dambaysiyey? Wa aqimna asalaa wa aatiina azakaa wa adicna allaha wa rasuulahu. Salaadda in la oogo, sakada la guto, Ilaahay la adeeco iyo rasuulkiisa waa waajibaadkii diinta, laakiin ahmiye ahaan waxaa laga horraysiiyey cifada qiimaha ay leedahay, iyadoo layna dareensiinayo baa Ilahay wuxuu yihi, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi, gabdhihii salaada ooga oo sakada guta oo Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Wuxuu Alla doonayaa subxaana wa tacaala inuu idinka tagsiiyo yacnii wasakhdii jaahiliga iyo dhaqamadii xunxumaaya jaahiliga. Ahlu beytkiiyow, dumarka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa lagu halqabsanayaa, laakiin xukunku waa caam oo gabdhaha muslimaadka o dhan buu u yaal. Ilahay inuu idin dahiro ayuu doonaya.
Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Waxaad xustaan waxa guryihiinna lagu dul akhriyayo oo aayaadka Rabbi iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadha muslimadaahi gurigeedu waa makaankii iyo meeshii ay ku cibaadaysanaysay, waa meeshii ay jiilka berrita ummadda hogaaminaya ay ku barbaarinaysay, ka soo saaraysay. Gurigeeda inuu qur-aanku uu ka shidhnaado oo uu ka daarnaado oo ilmaheeda ay dhegaysiiso oo ilmaheedu ay maqlaan oo ka caado yeeshaan baa la doonaya. Ka warranse haddii filimada iyo musalsalaadka loo daaro carruurta, muxuu faa'iidi ilmuhu? Wuxuu faa'iidayaa heblaayo ninkaasay jeceshahay, kaasna kaasuu jecel yahay, naagtaasi ninkaasi u gembisay, kaa iyo kaasay isku wadaa. Maxaa laga faa'iiday waxaas marka? Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumaa laga faa'iiday. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sugnaanshaha gabadha muslimadda ay gurigeeda ay ku sugnaanayso ayuu axaadiis aad u tiro badan kaga hadlay oo ku tusinaysa dhowrsoonida iyo cifadu ahmiyadda ay leedahay iyo diintu sida ay u dardaarantay. Wuxuu nebigu yidhi: almar'atu cawratun waidaa kharajat istashrafaha ashaytaan laa takunu aqraba ila allahi minha fii qacri beytiha. Gabadhu waa cawra buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, hadday baxdo oo gurigeedii ka soo baxdo shaydaankaa u soo banbaxa. Ciyaal suuqiyo kuwii dariiqa taagnaa ayuu suuradii shaydaanku wuxuu kaa tusayaa gabadhii markay soo baxdo suuro kalu ka tusaya. Dayib, nebigu wuxuu yidhi haweenaydu wakhti ay Ilaahay uga dhowdahay ma jirto, yacnii wakhtiga gurigeeda yacni salkiisa ay ku sugan tahay wakhti ay Ilaahay uga dhowdahay ma jiro subxaana wa tacaala. Soo ma mudna marka gabdhuhu inay guryahooda ay ku sugnaadaan oo wixii dana iyo xaaje ah mooyaane aanay u soo bixin. Dabaraani baa fil Awsat ku warinaya xadiiskaas, waana xadiis saxiixa oo Sheekh Naasir raximah llahu tacala saxiixada uu ku saxiix yeelay 2688 ee Saxiix aljaamic saqiir iyo saxiixadaba. Wuxuu nebigu diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhu jidhkeeda inay qaawiso oo meel aan gurigeeda ahayn labiskeeda iyo dirayskeeda ay ku dhigto. Wuxuu nebigu yidhi: ayumaa imraatin wadacat siyaabaha fii kayri beyti sawjiha, haweenaydii kasta ee dhar dhigata gurigeedii, gurigii ninkeeda meel aan ahayn, faqad hatakat, waxay dilaacisay sitra maa baynaha wa bayna Allahi casa wajalla, asturkii iyada iyo Ilaahay u dhaxeeyey ayay gabadhaasi dilaacisay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asturka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya waxa weeye waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey xijaabka sharciga inaad qaadato, xubnahaaga aada asturto. Dhowrsoonida iyo cifadu meesha ay ka bilaabmanayso gurigaaga aad ku sugnaato, ahmiyaddaasay leedahay oo sharcigu uu noo tilmaamay, nebiguna salawatu ullahi wasalaamu calayhi oo noo tilmaamaya. Xadiiska Axmed, Ibnu Maaja, Xaakim iyo keyrkood baa warinaya, Saxiix aljaamic saqiir 2710, Saxiixu Tarqiibna 165. Cifadu iyo dhowrsoonida gabadhu badankeeda iyo jidhkeeda inay dhowrto ku tusinaysa waxaa ka mid a shareecadu waxay tilmaantay waciid iyo wax ka ratibmaya iyo ciqaab ka ratibmaya gabadhu hadday jidhkeeda qaawiso. Nebigu wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa bacdu, laba kooxood oo ahlu naarka ka mida maanan arag weli. Qowmun macahum sayaadun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, qoom jeedallo iyo suman bay sitaan lo'da yacni dabadeeda oo kale aad moodo dadkay ku garaacayaan, waa kuwa booliiska la yidhaha. Qolada labaad waxa weeye wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, dumar qaaqaawan oo haddana dhar sita buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soomida arag xijaabka laabta ka daloola oo dhinacyada ka daloola, berrina fashion baa lagu keeni, kalaa lagu keenayo, waxaa lagu odhanayaa kii hore waa laga baxaye, luqunta ha laga dalooliyo, luqunta ha la yska tuuro, maya ee gaadada intan gaadada ku beegan ha laga dalooliyo, maya dhexda ha laga dalooliyo. Soomaad ma garanaysa. Nebigu wuxuu leeyahay wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, Maa'ilaatun mumiilaat, waa kuwo qalloocsan, sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka leexdeen, ummaddana way qalloociyaan uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, madaxyadooda iyo qaabka ay madaxooda u soo dhiseen waxaad mooddaa geela kuruskiisa, yacni ayaad mooddaa qallooca geela, yani kiisa janjeerhka lee qallooca kuruskiisaad mooddaa. Talow maxay mutaysteen? Nebigu wuxuu yidhi sala allah aleyh wasalam: laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Jannada Ilaahay ma gelayaan, urteedana ma helayaan. Urta jannadana waxaa laga helaa masaafo loo socdo, intaas loo socdo ayaa laga helaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal dumarka kuwa ugu shar badan nebigu wuxuu ku tilmaamay: wa sharu nisaa'ikum almutabarijaati almutakhayilaat wa huna almunaafiqaat laa yadkhulna aljanna. Wuxuu nebigu yidhi salawatullahi wasalam aleyh, riwaayo intaa ka dheerna waa jirta. Dumarka kuwa ugu sharka badani waxa weeye waa dumarka banbaxaya ee xubnahoodii iyo jidhkoodii muujinaya, waa munaafiqiin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilaa uu nebigu yidhi laa yadkhulna aljanna, riwaayo kale laa yadkhulna aljanna minhunna ila mithlu alguraabi alacsam ayuu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Bayhaqi baa fii sunan ku warinaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cifada iyo dhowrsoonidu ahmiyadda ay leedahay isagoona dareensiinaya ayaa gabadha xataa waxaa la ilaaliyey markay baxayso, muxuu ahaa, xataa cibaadadii u baxayso, qaabka ay u baxayso ayaa la ilaaliyey. Wuxuu rasuulkeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: salaatu almar'ati fii beytiha afdalu min salaatiha fii xujratiha wa salaatuha fii makhdaciha afdalu min salaatiha fii beytiha. Salaadda gabadhu gurigeeda iyo xaafaddeeda ay ku tukato ayaa ka fadli badan salaadda yacni markaa masaajidka ay ku tukanayso. Salaadda gurigeeda ay ku tukatana waxaa ka sii fadli badan maxay? Salaadda qolkeeda gaarka ah iyo meeliba meesha ay ka qarsoon tahay ay kusii tukato ayaa ka fadli badan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa la ilaalinayaa? Sharafta iyo qiimaha gabadha muslimadda ah ayaa la ilaalinayaa, cifada iyo dhowrsoonida yacni ahmiyadda ku tusinaysa. Shaygu hadduu qiimo leeyahay qiimaa loo yeelaa, soo ma? Shaygu hadduu qiimo leeyahay qiimaa loo yeela. Annaga iyo gaalada, gabdhaha muslimaadka iyo dumarka gaaladu waxay ku kala duwan yihiin. Gaaladu aaladda ay wax ku xayaysiiyaan waxay ka dhigeen dumar bay ka dhigeen. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wayuriidu allahu wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Yacni waxay Alle uu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Kuwii shahwaadkooda iyo naftooda waxay u qurxinaysay raacayeyna waxay doonayaan inaad iilataan, iilasho yacni weyn aad iilataanoo diintii iyo sharcigii Ilaahay uu idiin soo dejiyey, sharaftii iyo qiimihii iyo karaamadii Ilaahay idin siiyey inaad ka leexataan bay doonayaan. Waxay ka dhigeen marka aaladda ay wax ku xayaysiiyaan. Haddii ninku u baahdo maanta inuu iibsado taayir gaadhi, maxaa ku sawiran? Haweeney baa ku sawiran jirkeeda. Haddaan u baahdo garan inaan iibsado, garan iyo haween maxaa iska galay? Haween baa ku sawiran. Hadday gabadhu u baahato waxyaabaha jidhka la mariyo, kareemada iyo shaambooyada iyo maxaa ku sawiran? Haween baa ku sawiran. Dayib, yacni haddaan u baahdo suuro kale aad fahmi kartaan aan siiyo. Taleefonkii bay waxay yidhaahdeen, waxay noo sameeyeen bar waraaqaha laga dirsado. Halkan email baa la yidhaahdaa, in bogoskaaga warqadaadaad ka dirsan kartaa, bogos baad kula xidhiidhi kartaa, bogos baad samaysan, waxaad kula xidhiidhi kartaa qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo asxaabta. Markaad damacdo inaad furto, korka maxaa saaran? Haween qaawan baa saaran. Facebooka haddaad istiraahdo gal oo samee, yacni waxaa saaran haween qaawan baa saaran. Marka Dadka noocaasa ee dumarkii iyo muxuu ahaa ummaddii intay akhlaaqdii ka lumiyeen, kuwa inaynu ku dayanno oo iyaga dhaqankooda qaadanno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inooga digay, Allaana duleeyey subxaana wa tacaala: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Marka adiga Ilaahay baa ku karaameeyey, sharaf iyo qiimuu ku siiyey, cifo iyo dhowrsooni buu ku faray, awaamir buu Ilaahay kuu soo dejiyey. Xiriirka Rabbigaa subxaana wa tacaala iyo qaabkii aad ula xiriiri lahayd baa Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu diyaariyey. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ahmiyadda cifadu ay leedahay iyo dhowrsoonidu axaadiista uu kaga hadlay, gabadhu markay baxayso gurigeeda, markay joogto, inay iscatriso, barafuunkii isticmaasho, xiriirka ninkeeda iyo muxuu ahaa sawjkeeda ay kula xiriirayso inuu xiriir wanaagsan u noqdo, muuqaal wanaagsan oo bilic leh ayuu yani markaa ina farayaa sharcigu. Laakiin cagsiga markay bannaanka u baxayso inay iscatriso ma loo baahan yahay? Nebigu wuxuu leeyahy: ayumaa imraatin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya wa kullu caynin zaaniya. Haweenay kastoo isa soo cadrisoo barafuun isa soo marisa, dabadeedna soo baxdo gurigeeda intay ka soo baxdo suuqa u soo baxda oo qoom soo marta oo raggaasi marka urteedii ay helaan, waa zaaniyad buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Il kastoo haweenaydaa sii fiirisayna maxay tahay? Waa saani. Ruux kastoo sii fiiriyeyna waa saani. Maxaa la ilaalinaya? Waxaa la ilaalinayaa sharafta iyo qiimaha gabadha muslimadda ah. Ahmiyadda ay cifada iyo dhowrsoonidu leedahay baa la barayaa. Saa darteed wax kasta oo dhowrsoonideedii iyo cifadeedii dhaawacaya waa laga ilaaliyey. Nebigeennuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa ka ilaaliyey. Axaadiis badanna wuu inoogu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa laga digayaa cifada iyo qiimaheeda iyadoo layna farayo ayaa waxaa laga digayaa bulshada muslimiinta dhexdeeda in lagu faafiyo xumaatada lagu faafiyo. Bal ciddii xumaatada faafisa inay cadaab xanuun kulul ay leedahay baa Ilahay noo tilmaamay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay wuxuu yihi kuwa jecel faaxishada inay ku faafto mu'miniinta dhexdooda waxay leeyihiin cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Dad baa iyagoo aan is ogeyn si dadban u soo gelaya. Ganacsatada xijaabka yacni fudud ee khafiifka ah keenaysa halis bay u yihiin qowlkaa Rabbi subxaana wa tacaala inay soo galaan. Harqaanlayaasha dhisaynka u samaynaya ee gabdhihii yacni u fududaynaya ee faaxishadii inay faafto sabab u noqonaya qayb bay yeelanayaan waciidka aayaddaasu, halis bay u yihiin. Aflaamta iyo musalsalaadka kuwa qaybinaya, dhiishashka qaarkood ka qaybinaya ee waxyaabaha dhaqan xumada qaybinaya, qayb bay yacni waciidka inay ka soo galaan halis bay u yihiin. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuu noo digaya, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan waman yatabic khuduwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadi abada walaakina allaha yusakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Wuxuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: Alle iyo nebigiisa kuwii raacayow, tallaabooyinka shaydaanka ha raacraacina. Ruuxii tallaabooyinka shaydaanka raaca, shaydaanku wuxuu farayaa yacni xaaladaha foosha xun, sinadii buu faraya, munkarkii wixii sharcigu diiday buu farayaa. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Haddaanay naxariista Ilaahay dushiinna uu idinku naxariistay aanay jirin, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxna isma dahireen ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay baa cidduu doono dahiraya oo nadiifinaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Si loo ilaaliyo cifada iyo dhowrsoonnida gabadha muslimadda, ahmiyaddeedana loo dareensiiyo, ayaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiisu Cuqbata ibnu Caamir fi saxiixayn, Tirmidi iyo keyrkoodna ay warinayaan. Waxaa nebiga la weydiiyey, rasuulku uu yidhi: iyaakum waddukhuulu cala annisaa, iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waxaan idinka digayaa Haweenka u gelitaanka aada u gelaysaan baan idinka digaya in guryihii loogu galo. Walidaalika dhaqankan iska furane soo gudub haweenaydu ay odhanayso nin ajnabiga guriga u soo gudbinayso, waxay dhaawacaysaa cifadeedii iyo dhowrsoonideedii. Haddaad xaas tahay iyo haddaad gabar tahayba, nin ajnabiga guriga ha u soo gudbinin si aadan cifadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada u dhaawicin. Haddaad xaas tahayna, haddee waxaad u baahan tahay ninkii guriga lahaa horta inuu oggolaado. Waxaad kaloo u baahan tahay oo shardi oo lagama maarmaana inaan meeshaa khalwa aanay ka dhacayn ayaa lagama maarmaan. Nebigu wuxuu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya dumarka inaad u gashaan. Faqaala rajulu min alansaari: yaa rasuula allah, afara'ayta alxamwu? Qaala: alxamwu almowt. Nin ansaarta ka mid ah wuxuu weydiiyey rasuulka ilaahayow, dumaashiga bal ka warran. Ninku guriga walaalkii hadduu soo galo oo gabadhii dumaashidiisa ahayd uu u galo, ilaa isagu reerkii iyo qaraabadii iyo buu xidhiidhinayaa, saasaad odhan lahaydeen soo ma? Nebigu wuxuu yidhi: alxamwu almowt. Dumaashigu inuu u galo dumaashidii iyo gurigii inuu galo iyadoo cidi aanay la joogin waa geeri buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa loo leeyahay waa geeri? Dadka kale hadday xaafadda soo galaan, bulshada deriska iyo qaraabada iyo ehelka dadka meesha ka dhow dareen bay qaadayaan. Waxaa la leeyahay, war ninkani muxuu meesha ka soo doonaa baa la leeyahay. Laakiin dumaashigu hadduu soo galo maxaa la moodaya? Carruurta adeerka u ahaa buu soo boqonayaa baa la leeyahay. Meeshii marka inaan shaydaan iman oo ka dhex shaqaynin. Axaadiistaas waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda muslimiinta uu ugu boorinaya, ugu tarbiyeynaya, waa ahmiyadda ay leedahay cifada iyo dhowrsoonnida gabadha muslimadda ah in lagu tarbiyeeyo inay dhowrsoonaato ayuu nebigu ku tarbiyeynaya. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'a ila kaana ashaydaanu haalisuhuma. Yacnii nin lama gooni noqdo, haweeney lama khaali noqdo, ilaa shaydaan baa saddex ku noqda. Nin iyo haweeney inay gooni ku noqdaan, cidlo ku noqdaan, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Kadibna waxaa dhaawacmaysa cifadii iyo dhowrsoonidii gabadha muslimadda ah ayaa dhaawacmaysa. Saa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uga digaya. Si loo ilaaliyo cifadaa lafteeda ayaa gabadhii xataa safarkeedii la ilaaliyey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin wa leyla, yacni laysa laha an tusaafira masiirata yowmin waaxid laysa laha duu xurmatin. Bay riwaayadani leedahay. Uma bannaana gabadha muslimadda ah inay maalin keliya meel loo socdo, masaafo loo socdo, inay safarto, laysa laha duu xurma, iyadoo aan maxramkeedii la socon. Gabadhu waxaa laga yaabaa reer galbeedku axaadiistan iyo markay ka hadlaan kuwan caqlaaniyiinta ah baa waxay leeyihiin gabadhii waxaa la yidhi hadday meeshaa wax ka soo gadanayso ha la dabagalo, miyaanay qof bini aadan ahayn? Saas maaha. Gabadha waxaa la ilaalinayaa sharafteeda, boqortooyadeeda, karaamadeeda. Qof istaaf loo sameeyey oo boqorrada iyo muxuuah madaxweyneyaasha maxaa loo sameeyaa? Staff, dad ilaaliyaa loo sameeya, soo maa? Gabadhii muslimka ahayd waxaa loo sameeyey staff iyo waardiya loo sameeyey, waa boqorad, karaamadeeda iyo sharafteeda la ilaalinaya. Dayib, haddaynu marka jawaanibtaa faraha badan ee ahmiyadda ay leedahay soo khulaasayno, gabadha muslimadda ahi inay tahay mid dhowrsoon, dhowrsoonidu gabadha muslimadda ahmiyadda ay u leedahay aynu soo khulaasayno, natiijada iyo midhaha ka dhalanaya muxuu yahay? Hadday xijaabato, hadday xubinkeedii taranka ilaaliso, hadday akhlaaqdeeda iyo suluugeeda ilaaliso, hadday gurigeeda ku sugnaato, hadday xishoodkeeda iyo xayadeeda ilaaliso, intaasoo dhan maxaa natiijada ka dhalanaysa ay tahay? Maxay faa'iidaysaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haddii haweenaydu ay shanteeda tukato, wa saamat shahraha, bisheedana ay soonto, Wa xasanat farjaha, xubinkeeda tarankana ay dhowrtoo ilaaliso, waa cifadii. Wa adaacat sawjaha, ninkeedana ay adeecdo. Qiila lahaa, waxaa loo odhanayaa: udkhuli iljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Cajiib. Waxaa loo odhanayaa jannada gal gabadh yahay, waxaadna ka gashaa sideedda albaab ee jannada, albaabkaa doonto ka gal. Allahu akbar. Soo waxaad ugu layaab badan maaha. Cifadii waxay ku mutaysatay gabadhii muslimadda ahayd iyo xiriirkii rabbigeed iyada iyo rabbigeed ka dhexaysay oo ay hagaajisay, waxay ku mutaysatay in la yidhaahdo jannada albaabkaa doonto ka gal, adigaa xorohe, dooro sideedda albaab. Soo ma doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan? Soo ma doonayno Nebi Maxamed inaan la rafiiqno salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Soo ma doonayno Alle subxaana wa tacaala aragtidiisa inaan ku raaxaysanno? Qof kastoo muslima jawaabtu waa haa. Hadday haa tahay, marka waxaa lagama maarmaan ah inaynu hagaajinno xiriirka innaga iyo rabbigeen inaga dhexeeya. Gabadha muslimaddaina ay dareento ahmiyadda ay u leedahay cifada iyo dhowrsoonidu ay u leedahay. Walidaalika baa waxaa loo xalaaleeyey guurka sharciga, iyadoo la ilaalinayo dhowrsoonida gabadha muslimadda ah. Yacni mawduucan waan soo koobayaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Waa jawaanibta cifada ku tusinaysa. Hadday tahay marka inaynu doonayno nicmooyinkaa qiimiga badan inaynu mutaysanno, gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa cifadeeda iyo dhowrsoonideeda. Karaamadeeda iyo sharafteedu waxay ku jirtaa xiriirka rabbigeedu ay hagaajiso, diinta Rabbi subxaana wa tacaala oo ay ku dhaqanto, akhlaaqda iyo suluugga islaamku ay ilaaliso, sharcigu wuxuu uu faray oo ay la timaaddo, wixii sharcigu uu ka reebayna ay ka tagto. Haddii intaa ay samayn weydo, cuquubo xagga Rabbi subxaana wa tacaala ka timi ayaa imaanayso, ganaax baa imaanaya. Waxaa iyadana munaasabadan aan khulaasadu aan uga faa'iidaysanaya, gabdhaha muslimaadka ahi si cifadooda iyo dhowrsoonidooda iyo karaamadoodu ay u ilaashanto, ha badiyeen guurka, ha badiyeen, ha guursadeen. Maxaa looga jeedaa guurka ha badiyeen? Gabadhu hadday guursato way degi, cifadeedii iyo dhowrsoonideedii iyo muxuu ahaa qariisadeedii jinsiga ahaydna waxay u gudanaysaa qaab xalaala oo sharcigu faray ayay u gudanaysaa. Laakiin mar kastoo guurku uu yaraado oo jaanisku uu noqdo, yacni guurkii Nairobi baa wuxuu noqday jaanis gaad, soo ma waa la isgaadi. Gabdhihii waxaa ku wada qafilan buufis. Buufiska waagii hore waxaan moodi jiray qofka waalana isla hadla. Ya markaan buufis maqlo, heblaayo buufis bay ku jirtaa, waxaan odhan jiray miyay isla hadashay, ma la dhex maray? Soo buufisku waxa waaye muxuu ahaa waa dhoof iyo brosays iyo ee dhulkaa gaalada in la aado. Buufiskaasaa marka wuxuu keenay in badanoo gabdhihii muslimaadka ka mida inuu guurkii ka xanibo, jaanibkii kale nolosheedii iyo akhlaaqdeedii iyo wixeedii, yani markaa dhowrsoonideediina ay ku lunto. Sidoo kale mid baa meelaha ka imaan, markuu meelaha ka yimaado gabadhii ilaan buufis baa ku qafilan, waxaa isleedahay ha ku dhoofiyo, jaanis ka sii dhigo, bridge ka sii dhiga ninkan. Waxaa laga yaabaa akhlaaqiyan mid u hallaysan inuu yahay oo xagga markuu joogay jokore ahaa, 4,000 5,000 baa loo soo ururiyey. Gabar reer buu guursan, gabadhii waxay miskiinta ahayd islahayd niyaddeeda ninkii ha ku dhoofiyo, uur iyo calooshu usii buuxin, wuu ka tegi, telefoonkuu dansanaya. Ayaanta dambe maxaa ku xiga? Heblo waa la aroosay, maxaa ka dambeeyey? Hebladii iyadoo culimmada telefoon ku wareerinayso, sheikhow 5 sanuu maqan yahay, 7 sanuu maqan yahay, ma iska fasikhi karaa, see wax u dhaceen? Ma ujeedaa? Marka guurkana inta laga daayo muxuu ahaa jaanisgaadka laga daayo, yacni dhowrsooni iyo cifo iyo inaad ka hesho kalsooni aad ka hesho Oo aad ku degto, xasilooni ka hesho, ha loo guursado. Taas baad markaa adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanaysaan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.